Anigu waxaan ka aaminsanahay tahriibku inuu xun yahay, inuu dhib yahay, inuu problem yahay. Dalka waa ku problem, dhaqaale ahaan waa ku problem, dadkii aan aqoonta lahaa aqoontii waa ku problem.
Waxaan aaminsanahay qofku inuu hadduu waxbarasho u aadi karo waddan kale oo inuu cilmi kororsi u tegi karo oo uu cilmigiisa soo kororsan karo si waddankiina magaranaysaa uu u gelin karo aqoontiisii.
Dadka inta badan tahriiba waa dhalinyar oo aan gaadhsiisayn da'doodu ilaa 18, 20. Marka run ahaantii waxaa la odhan karaa dadkaasi waa dad aan aqoon ku filan lahayn, marayana xeer xilligii dhallinyaranimada.
Guud ahaan tahriibku wax wanaagsan maaha, inkastoo ay jiraan caqabado ku khasbaya dhallinyarada inay dalka ka tahriibaan, laakiin haddana xalka ugu dambeeya maaha tahriibku.
Eed waxa weeyaan familigii ay ka soo baxeen ama familigii ka imaadeen dhowrkaa kunee ninka loo dirayo magafaha ee tahriibka loogu bixinayo way u samayn kari lahaayeen inay business yar u furaan. Marka qofkii hamigiisii uu ka baxaya, wuxuu isku mashquulinayaa waxaad haysataa shaqo, waxaad haysataa business, dakhli lacag kaasoo gasha haysataa.
Wax qofka soo mara aanu ilaawi karin inuu yahay oo yahay halaag nafeed.
Dee diintana way xagga ka taagantay, waa la ogyahay qofku inuu naftiisa uu haligo. Marka anugu sababtaas waa sababta ugu weyneyna runtii aanan u jeclayn in la tahriibo.
Laakiin dadka qaar waxaa jira tahriib marka lasoo hadal qaado iska moodaya wax caadiya qofka, laakiin si toosa u arka ama isagu tahriib ama qof ehelkiisa u tahriib, wuu dareemi karaa dhibkay leedahay tahriibtu.
Hal sheeka iga soo martay, sheekadaasina welibana maanta igu dhacday. Inaan nala joogo aad ay meheradda aan jooga ugu tiirsaneed, mar keliyuunbuu qofkii hadalka gaabnaa unbaa aayar sii daayay. Saakunbaan ka war helnay inankii uu tahriibay. Marka annagana runtii waalidkiisaa noo yimid, waalidkiisa markuu meheradda yimid dee naxdin buu meesha ku dhacay.
Marka waxaan kula talin lahaa in aynu, maxaan ku dhahday, mar kasta ka taxadirno sidii aynu dhalinyarteenna waxyaabo badan ugu dhiirigelin lahayn inay dadkooga dalkooga wax aaminaan, amba ay wax ka qabsan karaan, amba ay shaqo abuur samayn karaan, maadaama mar kasta aynu nidhaahno waxaasi waxaa samayn karaan, laakiin inaynu ka madho dhalino wixii ay samayn lahaayeen.